Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta qada sharaf u sameeyey guddida dhismaha jaamacadda Sheekh ee Sheekh University oo dhowaan madaxweynaha Somaliland ka dhagax dhigay degmada Sheekh. Guddidan oo ka kooban 9 xubnood ayaa waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay munaasabadaasi gudoomiyaha gobolka Saaxil, maariyaha dekada weyn ee Berbera iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ka warbixiyey dhismaha jaamacadda Sheekh University iyo halka ay marayso xubno ka tirsan guddidaasi iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye.
Degmada Sheekh oo ahayd hoygii waxbarashada runtii Somaliland, cid kasta oo hogaamisaana ay ka baxday.
Waa la isugu yimi, madaxweynihiina waa yimi oo dhagaxii buu dhigay. Waxaa dee iyaduna waajib labaada meesha madaxweynuhu dhagaxa dhigayna projectkaasuna dee inuu muuqdo oo halkii uu dhigay inay wax ka bilaabmaanna waa arrin loo baahan yahay.
Maaryaha dekada weyn ee Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay dekad ahaan ka qayb qaadan doonaan dhismaha jaamacadda laga hirgelinayo degmada Sheekh.
Marka dadka aqoon ay leeyihin bay wax soo saar yeeshaan oo jahliga ka baxaan oo hogaamiyaal wanaagsan yeeshaan. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa guddidan, qayb muhiimana insha Allah waanu ka qaadanaynaa anaguna.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay dhismaha jaamacaddaasi, isagoo bulshada gobolka Saaxil iyo guud ahaanba dalkana usoo jeediyey inay kaalin weyn ka qaataan dhismaha jaamacaddaasi.
Kaladan iyo ka hooseba waxaan ugu baaqaynaa inuu ka qayb galo sidaynu jaamacadda uga dhisi lahayn degmada Sheekh, iyadoo Sheekh Somaliland oo dhan ay xuquuqii xaq ku leedahay. Dadka taariikhda ku leh Somaliland waxaa beys u ahaa Sheekh. Maantana waxaan la doonaynaa jaamacad ka sarreysa oo jiilasha maanta iyo kuwa berriba ay noqon doonaan kuwa iyaguna dalkooda sida kuwii hore wanaajin iyaguna wanaajin doonaa insha Allahu tacaala. Marka dadka la dhiso ayuu dalku dhismaa. Innagu waxaad moodaa dadka dhismihiisa inaan u naqaanin caloosha loo buuxiyo. Waa jiilka yaryar inaynu aqoonta iyo cilmiga ku barbaarino. Qofku markuu aqoon iyo cilmi helo uma baahna gacan qabasho.
Waxaan leenahay sidaa hore loo wada sheegay, dhammaanteen reer Saaxil waynu ka wada qayb qaadanaynaa maxaan ku dhahdaa dhismaha jaamacadda. Haddaynu dalka gudihiisa wixii jooga iyo wixii dalka dabadiisa joogaba, qof walba wuxuu la baxsado isagaa leh, ka dawlad ahaan, ka gobol ahaan, ka maamul ahaanna gacanteedanu ayaan maxaan ku dhaha qaybteeda waanu ka qaadan doonaa. Saasaan idinku garab taagannahay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.